Sanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon warkaad ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tagay isgoyska Soobe waxa uu sheegay in ka badan 100 qofood inay ku geeriyoodeen qaraxyadii shalay ka dhacay, tiri intaa ka badana dhaawacyo ay kasoo gaareen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo booqtay cisbitaalada la geeyay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay Muqdisho ka dhacay. Khasaare lixaad leh oo ka dhashay qaraxyadii lagu weeraray wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo si kulul uga hadashay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan subaxnimadan: Ukraine oo dalab cusub ama sidoo kale dalab culus hordhigtay Iiraan oo taageero siinaysa dowladda Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Oktoobar sanada 2022, subaxnimo Axada, Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doono ee warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday isgoyska Soobe oo ah goobtii shalay ay ka dhaceen qaraxyada, isagoo sheegay in ay ku dhinteen in ka badan 100 qof oo tira intaa ka badan dhaawacyo ay kasoo gaareen. Soo saaraha warka subaxnimo Mustafa Cali Cabdo ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho si uu u guurgalo xaaladda dhibaatadii xooganeed ee ka dhalatay qaraxyadii Al-Shabaab ay shalay ka geysteen, kuwaas oo dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen dad shacab ah oo aanan waxba galabsanin. Madaxweynaha oo booqday burburka dhismaha masjid ku dumay qaraxyada waxa uu tilmaamay in weerarkani uu sababay dhimashada 100 qof oo markaasi ka agdhowaa masaajidka, taasi oo ka mid ah dhacdooyinka naxdinta leh ee laga diiwaangeliyey qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu faray xukuumadda in gurmad deg deg ah ay u fidiso dadka dhaawacyadu ay soo gaareen, qaarkood markaasi xaaladooda oo culus tahayna loo diyaarinayo gargaar caafimaad, si deg deg ahna markaasi ay ugu shaqaynayso iskudubareedka gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee markaasi ka murugaysan xaaladda adag ee dhibaatadii shalay ka dhacday isgoyska Soobe. Madaxweyne ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan samata bixinta dadkooda ku dhibaataysan qaraxyadan, loona midoobo sidii gurmad iyo daryeel ay u heli lahaayeen qoysaska ubadkooda iyo sidoo kale waalidiintooda ay ka tageen muwaadiniintii ku dhintay qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ka tacsiyeynaynaa kow marka ugu horeyso dadkii abriyada ahaa ee walaalaha ahaa ee maanta goobtan ku naf waayey. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdows Allah ka waraabiyaan leenahay. Inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo, Allah u boogadhayo. Intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, muhiimadda ugu weyne caawa halkaan aan usoo istaagno waxay tahay, walaalayaal, inaan fahamno nimankan.
Ujeeddada ay ka leeyihiin waxa ay sameeyeen dadka meeshaan maanta ay ku lahaayeen 5 sano kadib, bisha Oktoobar, sanad guuridii shanaad, haddana maanta inay ku soo noqdaan halkan ay dad Soomaaliyeed abriya ku lahaayeen. Dadkan iyay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo ka soo kabanayo dhibaatadii nimankan ay u geysteen 5 sano ka hor, kuwii dhaawac ahaay oo soo biskooday, kuwa handaalmay oo curyaamiin dhinac ka ah, kuwo agoon ah oo waalidiintood iyo walaalahood iyo dadkood ahalka ah oo ku baxay, iyo kuwo kale intaba. Gabdho Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo saakay u soo baxday in ay, maxaanku idhaahday, ilmaheeda maanta qadadii ay cuni lahayn, caawa cashadii ay cuni lahayn soo raadisay, arday wasaaradda tacliintii saf ugu jirta inay shahaadooyin ay ka qaadato, muslimiin masaajidka, maxaanku idhahday, joogay ama ka soo baxayay meesha ku yaala, iyo dad musaafiriin ah oo jidka ku safrayo, jidka marayay. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, maxaa dembi ay galeen dadka? Maxaa loo dilay? Qof cudur daari karta oo xataa sabab macquula oo la fahmi karo sheegi karta ma la arkayaa? Sabab yani macquula oo dadkan loo hadaf looga dhigto loo waxeeyo. Nimankaani waa nimankaas, waa khawaarijtaas, waa arxanlaawayaashaas, sidaasay soo ahaayeen nimankan iyo annaga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dagaala ka dhexeeya. Saacaddaas aan idinla hadlayno qaybo badan oo dalka ka mida ayaa xabadi ka socotaa habeennimadan, haddii ay tahay Galmudug, haddii ay tahay Hirshabeelle, haddii ay tahay Koonfur Galbeed iyo haddii ay tahay Jubbaland intaba dagaalaa ka socda saacaddan habeennimo ah oo nimanka khawaarijta ah lagula jiro, geesiyaasha ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed ay kula jiraan. Nimanku waa isdilaynaa, dagaalaa naga dhexeeyo, laakiin waxaa lala dagaalamaa qofkii kula dagaalamayo. Qof kasta oo Shabaab gacan u fidisa, macaamil la yeesha, qarisa, dhaqaala siisa, dadka ayadaa dishay. Dadka aad dishayna waa noocaas. Ogow, askari dagaalamayo oo soo taagan oo faranta ku jira ma ahayn. Hooyo hilib gadaysa, mid maxaan ku raha khudaar gadaysa, iyo wiilkaa yarkaa ardaygaa, gabadhaa yarkaa ardayda shahaadada qaadanaysa, iyo wadaadkaa masaajidka usii socday ama ka soo baxay, iyo kaa kale musaafirka ah ee waddada saaraa, dadka la'da waa dadkaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan oo booqday cisbitaalada la geeyay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay Muqdisho ka dhacay. Wasiirka ayaa maamulka iyo dhakhaatiirada cisbitaalada Digfeer iyo Madiina ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada, halka maamulada isbitaalada gaarka loo leeyahayna uu qadka taleefanka uu kula xiriiray si uu uga xog wareysto xaaladda dhaawacyada la gaarsiiyey xarumahooda caafimaad. Wasiirka ayaa dhaawacyada yaala cisbitaalada Madiina, Erdogan, Ex Digfeer u dul istaagay mid mid, waxaana uu maamulka iyo dhakhaatiirta faray inay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran si cadowga loo tuso in dadkan aysan waxba ka tari karin tallaabo kasta oo ay qaadaan, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalada uu wasiirka u tagay ayaa rajo fiican ka muujiyay xaaladda caafimaad ee dhaawacyada qaarkood, inkastoo ay jiraan kiisas culus oo u baahan dibadda, waxaana uu sheegay inay heli doonaan baxnaano fiican, adeeg iyo sidoo kale adeeg caafimaad oo tayo leh. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa dhaawacyada alle ugu baryay in caafimaad deg deg ah uu siiyo, iyadoo sidoo kalena wasaaradda caafimaadku ay si hoose ugu warqabi doonto tallaabooyinka la xiriira banaanbixinta ama sidoo kale bannaan bixintooda. Ugu dambeyntii, Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka shaqayn doonto.
Dadka u baahan inay helaan caafimaadka bannaanka sidii ay ku heli lahaayeen caafimaad dibadda ah, maadaama kiisas u badan ama sidoo kale u baahan dibadda ay jiraan, ayuu yiri wasiirka. Dowladda Turkiga ayaa si kulul uga hadashay qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada caasimada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa kulamo duceedyo kula yeeshay caasimadda Aljeeris inta uu socday kulanka looga gol xoreeyaya shir madaxeedka Carbeed ee 31-da. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Ciraaq Fuaad Xuseen iyo qaar kale oo dhigiisa ah oo ay ka midaysan yihiin wasiirada arrimaha dibadda dalalka Suudaan, sidoo kale Falastiin iyo wadamo kale, iyo sidoo kale uu weheliyo Sheekh Khaliife oo ah agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Suldaanada Cumaan u qaabilsan arrimaha diblomaasiyadda. Kulamadaasi ayaa loogaga hadlay xiriirka labageesoodka iyo siyaabaha lagu xoojin karo, iyada oo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalalka Carbeed ay ballan qaadeen in dalalkooda ay ku daaweyn doonaan qaar ka mid ah qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiiradaasi iyo mas-uuliyiinta Carabeed ee ka qayb galay kulanka ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada dhibanayaasha weerarkii lagu beegsaday dhismaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare oo ku yaala agagaarka isgoyska mashquulka badan ee loo yaqaan Soobe ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoo u rajeeyay dhammaan dadka ku dhaawacmay caafimaad degdeg ah iyo inta ku dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto. Waxa ayna caddeeyeen inay garab taagan yihiin dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa cambaaraysay qaraxyadiisa xigxigay ee shalay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen saraakiil ciidan, mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ah oo aada u fara badan. Waxaan si adag u cambaareynayna weeraradan Al-Shabaab ay ka geysteen Muqdisho. Allah u naxariistay inta ku geeriyootay. Waxaan tacsid u diraynaa ehelada, qaraabada iyo sidoo kale dowladda aan saaxiibada nahay iyo walaalaha ee Soomaaliya. Inta dhaawacantayna waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Isu soo taraya khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawaca ah ee ka dhashay qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee shalay lagu weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo ku taalo isgoyska Soobe ee caasimadda Muqdisho. In ka badan 100 qof ayaa ku dhimatay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho, halka ku dhowaad 300 oo qof oo kalena ay dhaawacyo ay kasoo gaareen qaraxyada. Waxaana sidoo kale nolol iyo geeri lagu laayahay dhowr qof oo ay baadigoob ay ugu jiraan qoysaskooda. Cisbitaalada waaweyn ee Muqdisho ayaa waxaa la dhigay dad qaba dhaawacyada, islamarkaana waxaa buux dhaafiyey dad fara badan, kuwaasi oo baadigoob ugu jiro siday u heli lahaayeen dadka ka maqan. Sidoo kale dadka qaarkood ayaa codsanaya in la tuso qaboojaasha meydadka ama sidoo kale la geliyo iyo goobaha dhaawacyada halista ay yaalaan. Qoysas badan ayaana weli helin xubnaha ehelkooda ka mid ah oo ay laayihiin ama ay ku laayihiin nolol iyo geeri, waxaana ay qoysaskaasi iyagoo aada u naxsan, u niyad jabsan hor dhuuban yihiin cisbitaalada waaweyn ee caasimada Muqdisho. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jiro saraakiil ciidan, weriye Maxamed Ciise Koona iyo dad kale oo shacab ah ayna ka mid yihiin caruur iyo sidoo kale hooyooyin goobta iibinaya ama ku iibinaya caano iyo waxyaabo kale. Burbur xoogan ayaa gaaray dhismayaal goobta ku yaalay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda si rasmi ah u shaacin khasaaraha ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo jugtooda inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan dhegeystayaal. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya: Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegay in uu Tehraan uu ka dalbaday in la joojiyo hubka ay siiso Ruushka mar uu taleefanku kula hadlayay dhigiisa Iiraan. Waxaan ka dalbaday Iiraan in si degdeg ah ay u joojiso qulqulka hubka ku socda Ruushka ee loo isticmaalo in lagu dilo dadka rayidka ah laguna burburiyo kaabayaasha muhiimka Ukraine, ayuu yidhi. Kyiv ayaa sheegtay in Ruushka uu adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahed 136 ee Iiraan lagu sameeyey, iyada oo sidoo kale saraakiisha xulafada reer galbeedku ay ku eedeeyeen Iiraan inay siisay Ruushka wax loogu yeero ama sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo dhowaan loo adeegsaday burburinta kaabayaasha Ukraine. Iiraan ayaa si adag u beenisay in wax hub ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u dirtay Ruushka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Ruushka ayaa mawjado kantaalo iyo sidoo kale duqeymo diyaaradeed u adeegsaday, iyaga oo garaac ama sidoo kale garaacaya kaabayaasha tamarta Ukraine. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray subaxnimadan oo Axada, Maxamed Cismaan ayaa idinla soo codsiinaya. Dhegaystayaal, intaa warkankiisi xigan ku kulmi doona, nabadgelya, isma dhaafno.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka.